Waa kan hadda ma arkaysa macnihii Xoosh la dhex geeyey shirka. Waa qartajeex, waa hadhahadha, waa waxaan shaqaynaynin. Tima Caddana wuxuu matalayaa miya, I don't know, Puntland ama Khaatumo, saasuu taagan yahay Xasan Alloore. Marka Axmed Madoobe kaarkii Daaroodu isticmaalay. Marka wuxuu soo dhegsaday, wuxuu yidhi: "Aniga Daarood keligay ma matalo, ha la keeno." Amaa Axmed Madoobe ma daacad bay ka tahay, ma arkayse macnihii Daarood inuu matalo, uu difaaco? Maya. Sirta anaa kuu sheegaya. Waxaa la isku hayo oo dhan idaacadaha ma sheegin ilaahay hadda intaan dhegaystay, anaa hadda kuu sheegaya. Axmed laba walxaad ayuu uga hor yimaaday Xasan systemkan uu wato. Ee Xasan ninkii shalay taageerayo waay, dowladdan mulkiiluu ka ahaa. Markii saddex xisbiyaan samaynaynaa la yidhina, sababtuu u booday, macnihii dowladda 30% qaado, lafta boqolki, sababtuu u boodaan kuu sheegaya. Kismaayo iyo Garowe labadaasi maamul Imaaraad baa iska leh. Inaad fahamtid waaye. Mar kaleaan kuugu celinaya si kooban si aa wax u fahamtid. Puntland iyo Jubbalanta Axmed Madoobe hadda joogaa waxaa haysta Imaaraad. Dhuxush xataa meeshaa loo diraa. Intaas waa haysaa soomaan. Imaaraadka iyo Xasan way isla socdeen, laakiin way isku dhaceen. Xasan wuu booday, Qadaruu u tegey, erguu u dirsaday muddo fara badan, Farmaajuna u tegay. Dan waxaa jirta ay ku midoobeen. Markii kaarka Irir Samaale uu shaqayn waayey, Muuse uu booday, oo annaga xataa Isaaqu ayna badbaadiyeen. Ilaahay baa badbaado leh. Muuse Bixi in that point waan uga mahadnaqaya. Raxaweyn thank you dhaha, Isaaq ha Dirta thank you waa inaan dhahnaa. Siro badan ay dejiyeen nimankan Villa Soomaaliya ee Hargeysa, ninka macni kor uga baxay Daarood iyo Raxaweyn in la laayo. Mawjadii waxaa loo soo wareejiyey in la heshiisiiyo Daarood iyo Hawiye, in la heshiisiiyo, Qadar lagu heshiisiiyo, mag ay kala qaataan 91-dii wixii kala gaadhay. Heshiiskaasi waxaa ku hoos duugnaa ceel shidaal ah oo Holhol la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Sool, Dhulbahantaa ay iska leeyihiin, kaasoo ah waxa loo dilayba Laasacaanood. Sababta Sool 9 bilood dagaalka uga qarxayay, hub dibadda laga keenay, la isu gurmanayay dhinac walba, ceelkaasuu ahaa. Shidaal badanaa ku jira ceelkaasi. Qadar baa lagula heshiiyey, qalinkii Hawiya haya, Daaroodna waxay hayaan lahaanshihii dhulka. Meesha isaga imaanayaan Farmaajo iyo Xasan waa intaas, laakiin Farmaajo iyo Xasan waa dab iyo baasiin. Waana qayb ka mid ah Fahad Yaasiin wuxuu ku booday, wuxuu ka booday. Warka ma ku dhacay? Waaya, waxaad u fakertaa marka Muqdisho iyo Qatar dhinacaasay ka siman yihiin ceelkaasi. Yaa madaxeeda la isku dilayaa? Nimanka Qaatumo la yidhahdo. Marka Axmed Madoobe heshiis ah wuxuu qabaa ceelkaasi Holhol ee Sool ku yaala in Imaaraad gacanta uu ku dhigo, Muqdisho ceega lagu taago iyo Qadarteedoo iswadata, iyadoo Imaaraadka uu Qadar la dagaashay. Cidda kor loo cunaayo waa Dhulbahante. Imaaraad, Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe isma ogola, laakiin waxa midaynaya Imaaraadka waay. Xitaa Deni iyo Isaaq isma ogola iyo Muuse Bixi, waxa midaynaya waa Imaaraad.
Danaha kulmaaya aragaya. Okay, Deni iyo Axmed Madoobe Imaaraad inay gacanta u geliyaan Khaatumo. Daraadna casharaan ku siiyey. Marka waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud shaxda u degsan waxaa weeye Firdhiyana macnihii xataa macnihii loo sheegay in Khaatumo la maalgeliyo, bajetkeeda 4 milyan oo dhadhow waa la shubaan ku dhahay, ciidan in la sameeyo, amniga ceelkaasna la sugo, si la mida ceelka Afgooye oo hadda afar urur ay degan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Khaatumo waa in ay shirka ka soo qayb gashaa. Shuruudda markuu ka dhigaya Axmed Madoobe Khaatumo inay shirkaas ka soo qayb gasho ma rabo. Wuxuu og yahay shirkiina inaan laga soo qayb gelin karin, meel mar inaysan ahayn maamul jira, macnii dhamaystir hadda inaysan ahayn. Khaatumaduuba u diidan yahay Xamar Axmed Madoobe. Inaad fahamtid isku day adiga maskaxda shiil. Khaatumada ceelka Holhol iyadaa leh, ceelkaasna Imaaraad iyo Qadaraa ku tartamaya. Xasan Imaaraatiyuu noqday awal, wuu ka baxay, hadda Qadariyuu noqday. Qadar iyo Turki way isku xiran yihiin. Turkigana macnihii macaadintii Galmuduguu siiyey Xasan uu u seexay. Turkigana adduunka wuxuu ka ilaalinayaa isagoo NATO ka tirsan nuclear inuu samaysto. Nuclearta waxyaabaha lagu sameeyana Galmudugaa laga helaa iyo Soomaaliya. Reer galbeedka Turkigay sii ilaalinayaan, wayna isla jiraan. Waxay Xasan ugu caraysan yihiin Ingiriis iyo Maraykan iyo tiimkan Turki, maxaad u siisay macaadintan, qandaraaskan shidaalka iyo macaadanta Galmudug? Iyaga Turkiga ilaalinaya, wayna isla jiraan, quluubun shataa waay. Taasaa keentay gogasha Garowe in Ingiriis iyo Maraykan ay taageeraan, ku dar Imaaraad iyo Sacuudina. Axmed Madoobe ma ogol yahay in Khaatumo shirka laga soo qaybgeliyo? Khaatumada hadda warqaday soo saadhay iyaguna Axmedaa taabtay, mase oga Axmed Khaatumo ma ogola. 9-kii bilood la duqaynayana xataa in laga hadlay diideen isagii Xamse, laakiin taakuu ka dhiganayaa. Hadda warqaday soo saareen, maxay dhaheen? Annagu gobol Soomaaliya ka midaan nahay, inna laga booda maahan. Amaa maantay Xasan hadduu yidhaha Qaatumaha soo baxda shirka go'aanka qayb ha ku yeelato, ma ogola Axmed Madoobe iyo Deni. Siyaasadda dhan maba ahanba sidaas. Ama laba garaad baa isweeraray, magacyadooda idinkaa kala yaqaana. Labada garaad midna Xamara laga soo diray, midna macnihii deegaanku u hadlaya. Waxaa daacad ah mid ay dhahaan gala dagaalka ayaa daacada ku yahay, idinka raadiya, ma kala aqaan aniga. Garaad Jaamaca labada lahaa, laakiin midka Xamar hadda ka hor yimaaday kan la soo adeegsaday waaye oo tiimka Xamar la safan oo khatarta ku ah oo Somaliland in la raaciyo qorshaha caaqirka uu yahay haddii ma arkaysa macnihii ay kululaato. Laakiin kan dambe ayaa daacad ah, kan dambe ayaa daacad ah, laakiin meelaha isku caayaan iyaga hadda. Si kastoy ahaataba Axmed Madoobe kaarkaasuu xoqday, waxaana laysku hayaa dagaalka sidaas. Khaatumo inay shir ka soo qayb gasho iskaba dhaafe, inay usoo dhawaato Axmed ma rabo. Khaatumo iyo Xamar way iswataan, laakiin hadda ama Puntland iyo Jubbalandna hadda way iswataan. Maxay isku wataan? Imaaraad inay gacanta u geliyaan ceelkaas Holhol. Ceelkaas waa kii Sool loo dilay 9 bilood hadda ka hor, dagaalka ugu weyn meeshaas waay. Imaaraad oo Qadar ka cararaaya iyo Xamar oo Qadar hadda kusoo xidhan. Intaasi haddaa fahmi weysay, siyaasad uma socotid inaad fahamtid. Waa hal qodob. Daarood buu u danaynayaa iyo uma danaynaayo, adaa iiga jawaabaya. Sidoo kale Axmed Madoobe qolyo la yidhaahdo C6+ oo macnihii korjoogtaynta Soomaaliya, mashaariicda iyo macnihii ciidam adu dhaqaalo ku bixiya oo Xalana fadhiya Ayaa heshiis uu la galay oo khayraadka quseeya tuugaysi. Waxay ku yidhaahdeen, "Niyow Axmedow, ma maqle inta uusan Kismaayo daraad soo degin, qandaraas ma rabtaa cusub inaan ku siino?" Haa, mandate la imow. Wuxuu yidhi, "Sanad baan soo qaadan Xamar ama adiga sanad waa soo ciriirsanaya." Waxay ku dhaheen, "Sanad baa sheegaysaa, 2 sana haddaad soo qaadatidna oo kororsiimo ah, annaga mandate kuguma siin, annaga qandaraas kuguma siin karno, macnihii kororsasho sanad iyo laba. Arrinta markaan macnihii gudaha loo gelaya khayraadka, ugu yaraan waa inaad 4 sano mandate cusub la isku halayn kara aad haysataa, markaasaan wax kuu feermayn karnaa." Sidaas miya ahaa? Axmed uu soo baxay, garkiina wuu hilmaamay inuu madoobeeyo. Kismaayo yimid, wixii deganaay oo dhan meesha maamulkiisii taabacsanaa u yeeray. Idaacaduhu ma sheegin warkaan. Raxaweyn xataa kulli kulli wuxuu ku yidhi, "Dhegaysta niman yahow, Xamar baan tegayaa, marka aan soo noqdana doorasho isu maryo dhiiglaan soo kala furanaynaa." Sidaasuu kaga soo tegay magaalada Muqdisho. Doorashadiisu waa diyaar, markuu noqdona doorashadaas inuu qabsado. Axmed amar Ilaahay waa gaar, ma ogolaanayo Xasan, ma arkaysa waxa uu wado. Sababtay tahay labadaasi ayaa u diidaysa. Haddii uu raaco Imaaraad uu isku dhacayaan, six plusna kama helaayo wax qandaraasa. Finito la musica. Intaasi ma garatay? Marka Daarood miyuu u danaynayey mise uma danaynaynin? Waxaan kuu caddaynayaa, haddii Daarood kulligiis la laynaayo, Axmed dantiisaa ka weyn, uma joojinayo oo wallaahi ah. Hadda laakiin muxuu leeyahay? Anuu Ogaadeen baan ahay, Ogaadeenna hal degmuu ka degaa Soomaaliya, degmada la yidhaahdo macnihii Afmadow iyo wixii ka agdhow taabtay iyo Dhooblo, waa hal degmo, inta kale dadkaan la degnaa. Marka ma arkayse, waa runtiis qodobkaas run uu ku sheegay. Daarood ma keligaya matali kara? Sidaa Hawiyuu ku afgobaadsanaya, taasaanba u raacaya. Marka Axmed Madoobe iyo Xamse dhulkooday soo dayaceen. Maanta haddii Soomaaliya deegaan doorasho la yidhaahdo, Ogaadeen codka uu ka helaayo iyo Soomaalida kale yaa badanaya? Daarood kalaaba kaga badan Soomaaliya. Tusaale, dowladdii ay ka tirsanaayeen, dowladda federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waayo? Waa nin Ciise ah. Wasiirka maaliyadda waayo? Waa nin Dir ah. Meeshii iyagu ay ka macnihii ay annagaa u badan ay dhihi jireen, dowladdii dhexe ee meesha ka dhisnayd ayay wax ka noqon waayeen. Marka Soomaaliya haddii ma arkaysa macnihii qofii cod iyo tuulo xisaabsasho iyo ay timaado, Afmadow oo Raxaweyn laga dhacay, Kismaayona waa hal degmo oo macnihii afarta Calanley, Farjano iyo waa la kala sida loo degan yahay. Dad hadda macnihii lasoo tahriibiyey, TPLF soo jabtay, maxay qaban karaan? This is the reality. Inta kalena macnihii maanta haddii dhulka xor uu noqdo, cayaanka laga qaado, dee Ogaadeen macnihii Soomaaliya minority buu ka noqonaya. Mareexaanka macnihii ka deegaan badanaya, anoonan macnihii xumaan aan ahayn, to be honest. Marka Daarood ayuu kaarka marsanayaa Axmed Madoobe. Amaa Daaroodka Dhulbahanta meydadkiisuu ku jijiiday, Hodan Naaley isagaa ka dambeeyey dilkii sida la sheego. Ma arkayse macnihii isagaa kala gaabiyey Daarood, Majeerteenka isagaa baabi'iyey. Ma arkayse wixii lixdameeyadii yimaaday Kismaayo oo ma arkayse macnihii Cawrmale dhulku ku jiiday, meydadkiisii Cabdibalyaal buu ku jiiday. Uma joojinayo. Shabaab uu ahaa, jaajuus Etoobiya u ahaa, Xisbul Islaam uu ahaa, waxaasi ma qoro. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inuu caddaado. Axmed Madoobe muxuu la booday? Ceelkaasi Holhol Imaaraadka uu rabo inuu gacanta ku dhigo iyo Qatar iyo Xamar oo hadda ku heshiiyey ceelkaasi, Firdhiye iyo Qaatumo iyo tiimkan oo macnihii iyagana meeshaasi ammaanka la bajad la gelinaayo si ceelkaasi ammaankiisa loo sugo. Ceelkaasaa la isku hayaa. Intaasi waa garatay. Abdicasiis Lafta Gareen kaalintiisu waa maxay? Mana ku darsanaayo, mana ka jaranaayo, isagana waxbaa u go'an. Waa maxay? Markuu soo noqdo doorasho inuu ku qabsado Baydhabo dadban.
Isdiyaariyuu yidhi, doorashuu rabaa inuu galo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhulkuu la go'ay, dhulkaa la go'ay. Xasan wuxuu taagan yahay, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, niyow aniga adiga hawiyahaaga wax kaa daba hadlaayo male, gafuurkaa ku wada dhufato soo dhan. Lafta Gareena waa nin Raxaweyn, Raxaweyn macnihi cid ka daba hadlaysaa male hadda, soo maan ho. Laakiin aniga Daarood haddaan ahay, Daarood keligay ma matali kariyo, taasaana u duugan. Marka midida waa Qaatumo waay la isticmaalayo, madaxana isaga Qaatumay ka saaranta. Xaqiiqada shirka saas waay. Waxaan rabaa inaan sir kuu fashiliyo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaad ogtihiin $5,000, $5,300 in mushaar looga dhigay, iyagoo 3,000 iyo jarjar qaadanaya, 1,800 in loogu daray. Laakiin wax kale oo dadka aan sheegin idaacadaha laga qariyaa jira. Baarlamanka ajando walba inay fuliyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud kuwii ka soo horjeeda iyo kuwan ka soo horjeedin in ay ku saf noqdaan, mataqaanaa waxaa lagu sameeyey? 150 xildhibaan oo ka mid ah 275-ta golaha hoose fadhiya ayaa si gooniya loo qoray, liis lagu qoray, heshiis gaar ah. Baarlamankii gudihiisa heshiis gaara ka dhex dhacay. Baarlaman badan way naxayaan. Haa, maxaa lagu sameeyey? Villa Soomaaliya iyo baarlamankaa la isku xidhay. $8,000 ayaa loo qoray xildhibaan walba 150-kaasi ka midka ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhuusadiisa loo codeeya haddii la yidhaahdana inay u codeeyaan. $8,000 bay qaataan 150 qofood oo baarlamanka Soomaaliyeed ka mid ah. Isku xirkaas ayaa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey, magacyada qaar baan kuu sheegi karaa, gabar xildhibaan ahaan jirtay oo la yidhahdo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo hadda baarlamanka xiriirka bulshada iyo ma arkayse macnihii ku magacaaban. Gabadhaasi iyo Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ah iyo kuwo fara badan, Abshirow inuu ku jiraan u malaynaya, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo Biimaal ah, dadkaasi ayaa ka shaqeeyey Villa Soomaaliya iyo baarlamanka kale dhex galay. Weliba Xaniifo ayay wax ku cuntaa marna, macnihii sidaasay wax ku cuntaa hadda, marna ma arkayse waxay wax ku cuntaa in ay tahay Abgaal, Harti Abgaal inay tahay ayay sheegteen. Iyagu waxay dhaheen, annagu caroosho ayaan aan ku tagnay Baydhabo, gobolka Baay. Markii hore waan caroonnay, Abgaal reerkooda ka carooday baan ahayn, Abgaalkeennaan na xumeeyey, Raxaweyntan saasaan ula degnay, haddana macnihii waaba ka soo noqonnay.